Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka Agosto sanadka 2020. Wararkeenana kuwada ugu waaweyn, saaxiibyaal, waxaa ka mid noqon doona madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ugu dambeyn shirkoodii soo gabagabeeyey iyo warmurtiyeed xasaasi ay kasoo saareen iyo waxa ay ka yidhaahdeen go-aankii shirkii Dhuusamareeb 3 iyo nooca doorasho. Warmurtiyeedkaas ayaan wax badan aan ka eegi doonaa madaxdu ay soo saareen. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sanado kadib Muqdisho dib ugu soo laabtay iyo ujeedkiisa Muqdisho u yimid. Maxaa ka jira in Xasan Cali Kheyre laga celiyay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho? Axmed Madoobe iyo Dani oo raadinaya xeelad kale oo u muuqata inay kaga guuleysan karaan madaxweyne Farmaajo. Uhuru Kenyatta oo madaxweyne Farmaajo ka dalbanaya taageero. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun adag ku riday mas-uuliyiin ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka. Maxaa ka jira in Farmaajo u yeeray xildhibaanada beelaha Hawiye iyo waxyaabaha ugu waaweyn oo kala hadlayo? Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona saaxiibyaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dhee, gambareelkana taabo, siina shargaray muuqaalkan si ay kugu soo dhacaan. Saaxiibyaal, aan ku hormaraya shirkii Garowe ka soconaya una dhexeeyay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa goor dhoweed lasoo gabagabeeyey. Warmurtiyeed ayaana laga soo saaray hogaamiyaashu ay ku cadeynayeen mowqifkooda ku saabsan doorashada Soomaaliya, waxaana labada hogaamiye ay sheegeen inay aqbaleen dalabka ah inay yimaadaan magaalada Muqdisho ayna la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kalena Muqdisho uu ka dhici doono shir kale oo lagu gorfeyn doono arrimaha doorashada. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey shirar ku lahaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in arrimahan ay kaga wada hadleen xaalada guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo weliba doorashada 2020 2021. Sidoo kale warka qoraalka waxaa lagu sheegay in wadahadal dhanka telefoonka ay la yeesheen madaxda dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo qaar kamid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada, islamarkaana ay isla gaarteen in xal mideysan laga gaaro xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Warmurtiyeedka kasoo baxay shirka ay soo saareen labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in wadahadal ay la geli doonaan dowladda federaalka, islamarkaana ay imaan doonaan magaalada Muqdisho. Muqdishona uu ka dhici doono shirweyne wadatashi oo dhex mari doona dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka. Ugu dambeyn waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashi dhex mara Puntland iyo Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug sidaan oo kale lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, inkastoo shirkaas ay diideen ka qaybgalkooda ama ay qaadaceen labada maamul, Puntland iyo Jubbaland. Waxyaabaha ugu waaweynaa hadda shirkii Garowe kasoo baxayaa waxaa qeybka iyagoo aan weli ay caddeyn mowqifkooda ku aadan shirkii Dhuusamareeb, inkastoo horey u diideen natiijadii shirkaasi. Haddase waxa ay sheegeen in madaxda dowladda federaalka ay wada hadli doonaan ayna tegi doonaan magaalada Muqdisho, taasoo dadka badi ay ku micneynayaan in culeyska beesha caalamka ay saartay labadan hogaamiye ay soo dedejisay inay aqbalaan inay yimaadaan Muqdisho ayna la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba kana qayb galaan shirka saamileyda siyaasadeed. Dhinaca kale, isla Axmed Madoobe Dani wararkooda intaanan ka bixin ee labada hogaamiyaba waxa ay raadinayeen xeelad kale iyo isbedel ay kaga guuleysan karaan madaxweyne Farmaajo, waxaana soo baxaya madaxweyne Farmaajo qudhiisu in isbedel badan uu ku yimid xeeladiisa ku aadan dhanka doorashada iyo mowqifkiisa. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda ay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay kaga qayb galaan shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirkan ayaa la sheegay in abaabulka ugu weyn ay qaateen beesha caalamka kadib markii beesha caalamka diidmo ama taageero midkoodna aysan muujin go-aankii kasoo baxay dhir shirkii Dhuusamareeb 3, kaasoo nooca doorasho lagu shaaciyey. Tallaabadan Axmed Madoobe ee Dani ay ku imaanayeen Muqdisho ayaa la sheegay in garwadeen ka tahay beesha caalamka, ballanqaad buuxdan ay ka heleen, taasoo ku saabsan in shirka ka dhacaya Muqdisho uu noqon doono kan ugu dambeeya ee lagu go-aamin doono doorashada Soomaaliya iyo nooceeda. Beesha caalamka ayaa dadaalo xoogan wada oo ku saabsan qancinta labada hogaamiye. Xogta kale aan helin ayaa sheegaysa in kulanka Muqdisho ka dhacaya uu ka dhici doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ah xeendaabka xarunta Xalane oo ah saldhigga ugu weyn ee beesha caalamka. Ma cadda in beesha caalamka ay goobjoog ka noqon doonto shirkaas, hase yeeshee kulankan ayaa la sheegay inuu yahay kulan u dhexeeya dowladda federaalka, madaxweyne Farmaajo iyo weliba hogaamiyaasha maamul goboleedyada.
Kulankan ayaa waxaa gadaal ka riixaya beesha caalamka, gaar ahaan Mareykanka, waxaana sidoo kale la sheegay inay qasab tahay in go-aanadii Dhuusamareeb 3 wax badan laga bedelo, maadaama Puntland iyo Jubbaland ba si cad kaga soo horjeesteen inay aqbalaan go-aankaasi. Macadda tani ay ina cadaadiska beesha caalamka ka sokow inay goobjoog ka noqon doonto shirka Muqdisho ka dhici doona. Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninka loogu bartay inuu siyaasadda Soomaaliya hadba dhankoodan u rogrogo, ayaa Muqdisho dib ugu soo laabtay. Shariif Xasan soo laabashadiisa ayaana muujinaysa tuhno badan oo siyaasadeed oo dhowrkii cishe ugu dambeeyey soo baxayay. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho tan iyo sanadkii 2018 oo ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada Kenya, waqtigaas oo looga adkaaday doorashadii Koonfur Galbeed, inkastoo uusan tartamin iskaga haray tartanka doorashada. Shariif Xasan oo haatan ah gudoomiye ku-xigeenka madasha xisbiyada qaran ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaano, wasiiro iyo shakhsiyaad kale oo siyaasadda Soomaaliya qeyb ka ah. Ujeedka safarka ayaa waxaa lagu sheegay in qeyb ka tahay in isbedel siyaasadeed dalka, isagoo qeyb ka noqon doona shirarka lagu go-aaminayo doorashooyinka oo la filayo in Muqdisho lagu qabto. Sidoo kale waxaa la filayaa in kulamadan ay ka bilaaban doonaan magaalada caasimada Muqdisho, isagoo mar kale la filayo in madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Shariif Xasanba uu ku biiro shirarka ka dhacaya caasimada. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in warbaahinta shir jira caawa ama galabta ugu qabto si uu ku faahfaahin doonaa xaaladiisa guud iyo ujeedka Muqdisho usoo gaaray. Si kastaba, socdaalka Shariif Xasan ee Muqdisho ku yimid ayaa la xiriirta marxalada kala guurka ee doorashooyinka, islamarkaana ay bilaaban doonaan wadatashi ku saabsan dhanka doorashada. Shariif Xasan ayaa ahaa shaqsi si weyn siyaasadda Soomaaliya saameyn ku lahaa marka loo eego dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ee dalka. Weli wararkeena ayaa daawanaysan, warbixino kale oo muhiim ah ayaa inoo soo socda oo qayb ka ah maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo oo u yeeray xildhibaanada beelaha Hawiye. Hase yeeshee intaan sheekada Farmaajo ay eegin, waxaan ka hormarinayaa maxaa ka jira in Xasan Cali Kheyre, ra-iisul hore ee dalka, laga celiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xogtan ayaa ahayd mid saacadihii ugu dambeeyey si weyn warbaahinta gudaha isla dhex marayeen. Hase yeeshee waxaa banaanka soo dhigay siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xalay ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya weli ay wado tacadiyada lagu hayo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintii hore xilalka soo qabtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo khudbadiisa xalay ka jeedinayay shir ka dhacay Dhuusamareeb ayuu sheegay in shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde laga celiyay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa amniga ay hor istaageen Xasan Cali Kheyre ayna u diideen inuu ka duulo garoonka diyaaradaha Muqdisho. Ma shaacin halka uu kusii jeeday Kheyre, balse waxa uu tilmaamay in loo adeegsado ciidamada oo asaga Kheyre uu dhisay 3dii sano uu ahaa ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Maanta waxaa la ii sheegay in wasiir ka tirsan Galmudug oo ii sheegay in la celiyay ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ogaada, waa ninkii dhisay ciidamada xooga badan hadda dowladda Soomaaliya ay leedahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu khudbadiisa jeedinayay. Sidoo kale waxauu intaa raaciyay in ciidamada amarka la siiyey ay tahay amar ka soo baxay madaxtooyada kor iyo taliya Fahad Yaasiin, isagoo sheegay inaan la ilaalinayn dastuurka iyo waxyaabaha kale ee Soomaalidu ay ku heshiiseen. Ma xaqiijin karo runtii waxaa dhacaya, laakiin waa ceeb in dadkii dalkan kasoo shaqeeyey in loo adeegsado ciidamada isaga ciidamada uu soo dhisay, ayuu yidhi. Arrimahan ayaa kusoo aadayay xilli shalay ay soo baxeen macluumaad ku saabsan Xasan Cali Kheyre loo diiday in garoonka diyaaradaha ee Muqdisho uu ka dhoofo. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay in uu u yeeray xildhibaanada beelaha Hawiye si ay ula kulmaan, qaarkoodse waxaa soo baxaya inay diideen xildhibaanadaasi. Shalay baraha bulshada waxaa qabsaday iyo warbaahinta qaarba waxaa qabsaday fariimo qoraaleedyo oo ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo xildhibaanada beelaha Hawiye loo diray. Saacado kadib waxaa soo baxay fariin qoraaleed kale lagu sheegayay in madaxweynaha laga baajiyey kulankaasi, qorshahaasna uu ahaa mid kale oo xildhibaanada qaarkood ay wadeen, halka kuwo kalena la sheegay in si cad u diideen in ay tagaan shirka madaxtooyada. Hase heshee dabagal uu sameeyey janalkan ayaa ogaanay in labada fariin ee qoraaleedyada ay soo kala baxay ay ahaayeen kuwa madaxweynaha Soomaaliya u diray iyo kuwo xildhibaanada qudhida iska diideen. Ilaa wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in xildhibaanada Hawiye madaxweynuhu doonayay inay la kulmaan uu kala hadlo arrimaha la xiriira qorshaha magacaabista ra-isul wasaaraha cusub iyo weliba kulmadii ugu dambeeyey.
Ma jiro kulan hadda dhex maray madaxweynaha Soomaaliya xildhibaanada qaar ee fariimaha loo diray, sida inoo xaqiijiyay mas-uul ka tirsanaa Villa Soomaaliya. Labada qoraal ayaa la rumaysan yahay inay ahayeen fariimo jahwareer badan ka dhex abuuray, taasoo keentay shaki iyo dulduleela. Ugu dambeynna xildhibaanada qaarkood ayaa la sheegay inay go-aan qaateen diidmada ah in kulankaas ay ka qayb galaan, inkastoo sababta kulankaas aan ilaa hadda la shaacin waxyaabaha madaxweynuhu kala hadli lahaa. Laakiin xogaa aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynuhu kala tashan lahaa qorshaha ku saabsan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana madaxweynaha la sheegay inuu aada u doorbidayo inuu ka baaqsado magacaabista ra-isul wasaare cusub, isaga oo kala hadli lahaa sidii fursad loo sii lahaa xubnaha hadda jooga si ay u dhammaystiraan. Maxkamadda gobolka Banaadirna xukun adag ayuu ku riday mas-uuliyiin maanta maxkamadda kasoo hormuuqday. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale maanta xukun adag ku riday mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo lagu helay xatooyo xoolo dadweyne. Xukunkan ay riday maxkamadda ayaa ahaa mid xabsi ganaax lacageed, kadib markii maxkamadda la horgeeyey xubno badan oo qayb ka ah wasaaradda warfaafinta, kalluumeysiga, maaliyadda iyo weliba shakhsiyaad kale oo agaasimayaal ah oo wasaaradahaasi ka shaqeynaya. Haddaba waxaan eegi doonaa si kooban qaabka u dhacay xukunka. 1, Aweys Xasan Cumar oo ah xisaabiye ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda dhanka warfaafinta, maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah iyo ganax lacageed oo gaaraya 255.25 kun oo shilinka Soomaaliga, taasoo u dhigantaa 1,183 lacagta dollarka. 2, Qadar Aweys Xasan waa maamulaha shirkadda Xabiib Business Center, waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi iyo ganax lacageed oo gaaraya $1,183. Shakhsiga saddexaad waxaa lagu magacaabaa Guuleed Ibraahim Maxamed oo ah agaasimaha waaxda maaliyadda wasaaradda kalluumeysiga, waxaa lagu xukumay 10 sano xabsi ay ganax lacageed oo gaaraya 58 dhibic waa 59.173 oo lacagta shilinka Soomaaliya oo u dhiganta 137 dhibic boqol waa 907 dolarka Mareykanka. 4, Cali Sheekh Doon Cabdi oo ah madaxa hubinta xafiisyada guud ee dowladda Soomaaliya, waxay maxkamadda ku xukuntay 9 sano xabsi ay ganax lacageed oo gaaraya 88.775 kun oo shilinka Soomaaliya, islamarkaana u dhiganta 3,549 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale waxaa la amray in khasnada dowladda ay kusoo celiyaan lacag gaaraysa 58,000 oo doolarka Mareykanka, lacagahaas oo ah lacagihii la lunsaday. Si kastaba haatee, dhowaan ayay ahayd markii agaasimayaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayna lagu xukumay xukun noocan oo kale oo ku saabsan musuq maasuq. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay la dagaalami doonto eede waxaa la yiraahdo musuq maasuqa iyo isdabamarinta. Hagaag daawadayaal, warbixintan ay ugu dambeysay wararkeenii ugu waaweynaana maanta waanaga intaas.